Asbaabtii ay la dhacday dowladdii muslimiinta ee ka dhisantay meesha la yidhaahdo Andalus, oo qayb Yurub ka mida ah, qaaradda Yurub. Waxaan u qaybin doonaa dhowr qaybood, afar fasal baan u qaybin doonaa hadalka si aan usoo koobo, waayo taariikh 800 oo sano ah, 8 qarni dowlad jirtay iyo ummad dhulka Yurub xukumaysay 800 oo sano, maaha 100 sano iyo 50 sano iyo 40 sano. In lasoo koobo taariikhda 45 sababay la dhacday daqiiqo ama 40 daqiiqo ama 30 daqiiqo waa adag tahay, laakiin waa soo koobaynaa. Afar qaybood baana u qaybinaya. Qaybta koowaad waa muqadimaad ama hordhac. Hordhacaas laftigiisa dhowr noqdaan ka dhigi doonaa. Qaybta labaadna waxaan ka dhigi doonaa, ama fasalka labaad, sababihii keenay in la furto Andalus oo dowlad islaamka ay ka dhisanto oo muslimiinta ay dowladii meesha iyo xadaarad weyne uga dhisanto. Fasliga saddexaadna asbaabihii keenay markaa inay dhacdo. Fasalka afraadna waxaan wax yar ka taaban doonaa cibrooyinka iyo duruusta iyo casharada inoogu jira ee aan maanta annagu waaqiceenna iyo nolosheenna maanta caalam alislaami guud ahaan iyo Soomaali gaar ahaan aan ka qaadan karno. Intaasaan u qaybay insha Allah. Muqadimaadkaan u imaado. Muqadimada u horeysa waxaa weeye ahamiyatu daraasat ataariikh, muhimka ay tahay ama ahamiyadda ay leedahay in la akhriyo oo la daraaseeyo oo la barto taariikhda, dhacdooyinka iyo sooyaalka. Qur'aanka kariimka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu nagu baraarujinayaa arrintaas iyadaa, in taariikhda la barto, ummadihii hore iyo waqtiyadii hore iyo qarniyadii hore wixii dhacay in la fiiriyo, ummaduhu siday u noolaayeen in la fiiriyo. Afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kana caaqibatu aladiina min qablihim. Afalam yasiiruu fi lardi, miyaanay dhulka marin? Soomaalidu waxay tirahdaan niman dhul marin dhaaya ma leh. Macnaa waxba ma arkaba. Qof aan taariikhda iyo dhulka iyo adduunka sida looga nool yahay oqon waxa ma arko, wuxuu wax arku isu malaynaa, wax ma arko. Waladaaru alaakhiratu khayrun liladiina attaqow afalaa tacqiluun. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay qad khalat min qablikum sunanu fasiiruu fi lardi fanduruu kayfa kana caaqibatu lmukadibiin. Dhulka mara oo bal eega dadkii aayadaha Ilaahay beeniyey aan raacin, caaqibadoodu sida ay noqotay, ciribtoodu siday ku dambaysay fiiriya, dadkii aan raacin hanuunka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay taariikhdu, Ilaahay wuxuu leeyahay sunno ama qaanuun aan isbedelin, sunnat Allah fi aladiina khalow min qabl. Waxaa idinka laydinku maamulayaa qaanuunkii lagu maamulay ummadihii idinka horreeyey iyo qarniyadii idinka horreeyey. Walan tajida lisunnati illaahi tabdiilan, walan tajida lisunnati illaahi tabdiilan, ismana bedesho. Taas waa muqadimada koowaad. Marka horta waa inaan taariikhda oo ay ka mid tahay Andalus oo wax aad u fara badan taariikh hore iyo mid dambeba laga qoray, horta waxaan walaalahay ku baraarujinayaa muhim inay tahay in taariikhda la barto. Taariikhdiina Soomaalida barta, taariikhda ummadda islaamka barta, taariikhda adduunka barta, taariikhda dowladaha iyo ummadaha idinku hareeraysan barta, wax akhriya, fiiriya. Waa amar Ilaahay subxaanahu wa tacala. Afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu waay. Qodobka labaad, maxay tahay Andalus? Maxaanse Andalus usoo qaadanay oo meeshaan loogu soo daray? Ila cinwaanka meeshaan baa wuxuu yahay mu'tamarka, sidaa ujeedaan, yani ummaduhu sida ay ku dhismaan iyo sida ay ku burburaan. Sababtaasaa loo soo qaatay. Muslimiintu Andalus, saan sheegay, 8 qarni bay xukumayeen. Sanadkii 93-kii hijriyada ayaa la furtay. 100kii sano oo koowaad oo hijradii Nebiga calayhi salatu salaam marka laga soo bilaabo aan dhammaan ayaa la furtay khilaafadii Umawiyada. Khaliifada weliba waxaa ahaa marka Alwaliid ibn Cabdilmalik ibn Marwan oo Dimashq saldhigiisu u yahay dowladda Islaamka. Waxaana laga soo saaray muslimiinta 895-kii. Macnaha waxa weeye 800 oo sano oo 2 sano dhiman waaye, 2 sano dhiman. Marka Andalustan la sheegayaana waxa weeye dhulkan hadda la yidhaha Spain iyo Portugal iyo koonfurta France, dhulka Faransiiska, qaybo ka mida Switzerland. Intaasaa ugu weynayd dhulka ay shamlisay Yurub dowladda Andalus. Waxay soo martay maraaxil. Waxaan u qaybin karnaa maraaxisha ay soo martay ama heerarka ay soo martay Andalus. Waxaan u qaybin karnaa lix marxalo. Marxalada koowaad marxalatulfatxi bay ahayd, waa furashadii. Amiir waxaa waqooyiga Africa ka ahaa Muusa ibnu Nusayr in la yidhaahdo ayaa dowladda mas-uul uga ahaa ee aaggaas ilaa Yurub loo gulbaayana. Qaa'idkaas ama hogaamiyahaas ayaa cahdigiisii la furtay oo isagaa hogaamiye ka ahaa. Waxaa ku xigtay marxalatulwulaad, marxalatulwulaad ama marxaladii amiirada ama gubernatorayaasha ay soo magac ama guddoomiyeyaasha ay soo magacowdo khilaafadu soo magacowdo oo Dimashq laga soo magacaabo, ilan dowladda Islaamku markaas Andalus ilaa China ayay kala jiidnayd. Hal dowlad baa, one only, hal dowlad ayaa intaa ku fadhiday, hal xaakim ayaana xukumayay oo ah amiiru lmu'miniin fi Dimashq. Cibrooyinka ku jira marka, dhallinyaroy, waxaa weeye hadda idinka gobollo yaryar oo 500 oo kilomitr, 200 oo kilomitr yaa muslimiintu hadda isku dilayaan, iyo wadamo yaryar oo kokooban aad aragteen, 54 waddan u qaybsan. China laga soo bilaabo xuduudeeda ilaa Spain iyo France, hal nin bay amarkiisa ku socotay. Marxaladaas marka waxaa la dhihi jiray marxalatul wulaad ama marxaladii guddoomiyeyaasha gobolka Andalus. Kadib waxaa bilaabatay marxalatulkhilaafa maxaa la yidhahdo, oo khilaafadii Umawiyada ee Andalus furatay ya cahdigeedii ayaa dhinacan bariga ee Dimashq laga qabsaday oo khilaafa Cabaasiya qabsatay. Khilaafa Cabaasiya markay qabsatay, raggii amiiradaas Umawiyiinta ka soo fakaday nin ka mida oo Cabdiraxmaan Addaakhil la yidhaahdo ya ayaa u soo cararay dhankan iyo Andalus. Kadibna adigu turunturooyin dheer iyo dagaal dheer wuxuu sameeyey dowlad inuu halkaa ka asaaso dowladdii Umawiyada. Markaa khilaaf buu halkaa ka sameeyey, way ka goosatay. Marka khilaafadii koowaad khilaafo gaar ah bay noqotay iyo dowlad gaar ah oo ninkaas uu madax, nimankaas ay madax ka ahayeen iyo carruurtiisa. Marxalatulkhilaafa la yidhaahdaa. Weli dowladdu markaa xoog bay lahayd. Waxaa ku xigtay marxalad afraad oo la yidhaahdo marxalatu duwaylaat. Marxaladaas waxa way dowlado yaryar oo gobollaha bay u kala jajabtay. Dowladdii ballaarnayd oo khilaafada ahayd oo 300 oo sano taqriiban, muddo ku dhow 250 sano bay markaa intaasu socotay saddexdaa marxalo hore. Marxalada afraad waxay gashay duwaylaat. Duwaylaat maxay tahay? Reer walba magaalay goosteen, qabiil walba tuuluu goostay, dowlad buuna ku magacaabay, ana intaan ka taliyuu yidhi. Marka marxalatu duwaylaat dawaa'if baa la yidhaahdaa. Dawaa'ifna waa qabaa'iladii baa loo bixiyey. Waxbaan ka tilmaami doonaa in sha Allahu tacaala. Marxalada shanaad waxay ahayd marxalo lagu tilmaami karo marxalatu tarmiim ama marxalatu maa qabla suquut, dhicitaankii ka hor in laysku dayey dowlado kale inay ka asaasmaan oo dawaa'iftii intay baabi'iyaan kuwii qabiilada ahaayoo meelaha tuulooyinka haystay, dhowr iyo 20 dowladood oo yaryar oo gobollo ah oo gaalada jisiye siiya oo canshuur siiya meeshii awal gaalada ay ka qaadi jireen. Dowladahaas waxaa timid dowlado xaaqay. Laba dowladood baana u weynaa isaga dambeeyey, dowlatulmuraabitiin iyo dowlatulmuwaxidiin. Labadaas dowladood oo dhinaca Morocco Ama Afrikada waqooyi ka yimi oo soo gudbay oo u soo hiiliyey muslimiintan hadda la qaybsaday ayaa iyaduna ka asaasantay. Marxaladaas waxaa la dhihi karaa marxaladii waxay ahayd muqaawamo, in bal dib dowladdii loo asaaso, in gaaladii la iska celiyo, in jihaadkii la nooleeyo, in Andalus meesha ay baaqi kusii ahaato oo dowladda islaamku baaqi kusii ahaato meeshaan Yuruba ayay labadaa dowladood qaybo ka mida ka shaqeeyeen, waa dowlat lmuraabitiin iyo dowlat lmuwaxidiin. Marxaladaas marka marxalatu waxaa la dhihi karaa muqaawamatu suquut ama ka hortagga dhicitaankii Andalus. Marxalada lixaad oo u dambaysa waa marxalatu suquut, marxaladii ay burburaysay oo ay bilaabatay burburkii dowladda Andalus. Way soo gaagaabatay dowladdii muwaxidiinta ayaa soo gaagaabatay, gaaladii way soo rogaal celiyeen, jihaadkii baa yaraaday, sababo aan sheegi doono. La dagaalanka gaaladii iyo iska celinteedii iyo iska caabinteedii ayaa dhammaatay. Dadkii muslimiinta ahaa iyo dowladihii islaamka ee markaa ka jiray Andalus waxaa galay sababo aan tilmaami doonno oo keenay inay waxba iska caabin kari waayaan, meeshiina kusii nagaan kari waayaan, taasina ay keento markii dambe inay dhacdo. Waxay ku soo hartay markii u dambaysay Qarnaata, mamlakatu Qarnaata ama Granada, hadda meeshaan ay dhahaan Spain bay ka mid tahay, magaalo ka mida waay. Taasay ku soo hartay Andalus. Iyadiina muddo kadib way isdhiibtay, wayna burburtay, waddankana waa laga soo xaaqay wixii muslimiin ahaa. Waxaa la kala dooransiiyey ima almowt, inaad dhimato, inaad gaalowdo, nasraani noqoto, iyo in dalka aad ka baxdo oo badda ka tallowdo oo Africa iyo dhinaca Morocco usoo tallaabto. Dad badan baa marka soo tallaabay, dad badanna qaar way ka noqdeen diintii iyagoo yani naftooda u baqaya, qaarna waa la xasuuqay. Maxaakimu taftiish wax la yidhaahda loo sameeyey, heer la eego xataa guryaha la fatisho, wiilku ma gudan yahay mase ma gudna. Hadduu gudan yahay, reerkaa inay muslimiin ahaayeen baa la ogaanaya, waa la xasuuqaya ama waa la baabi'inaya. Marxalada saddexaad, limaada Andalus? Maxaan Andalus usoo qaadanay oo mu'tamarku usoo qaatay maanta inuu uga hadlo? Waxa weeye caalam alislaami, adduunka muslimiinta ee maanta ayaa wuxuu shabaha ama u eg yahay Andalus, sababihii ay la dhacday wax u eg oo badan oo ka muuqanaya. Ilaan markaan waataan sheegnay taariikhda haddaad daraysayso, waxaad garanaysaa sababaha ummadaasu ku burburtay. Halkan ma ka muuqdaan? Cudurkaasu qofkaana ma hayaa mase ma hayo? Cudurkan calaamadihiisii ma ka muuqdaan qofkan? Isagana jiradii ma ka muuqataa mase kama muuqato? Marka saasaanu usoo qaadan. Caalam alislaami maanta inuu dhaco waxaa keenay Andalus ayuu u egyahay caalam alislaami maanta. Sababuhu u egyahay waxa weeye, caalam alislaami maanta 54 dowladood ayuu u qaybsan yahay. Inta hadda la sheego, la tilmaamo, munadamo la yidhaahdo OIC, Organization of Islamic Cooperation, markii horena Conference baa la dhihi jiray, ayuu ku midaysan yahay 54-taa dowladood. 57 dowladoodna marmar bay gaaraan baan u malaynay. 57-daas firi, adduunka lacagta ugu badan iyagaa haysta, adduunka ciidamada ugu badan iyagaa leh, adduunka batroolkiisa iyagaa leh, adduunka dahabkiisa iyagaa leh. Dhulkooduu ku yaal, 54-taasuu ku yaal. 54-taa madaxweyne ama boqor ama suldaan, waxa rabto ku magacawe, ama amiirulmu'miniine, intaba way isku magacaabaan. Duwaylaatu dawaa'ifkii aan hadda soo sheegaynay ma u egyihiin mase uma eka? Haa, way u egyihiin. Waxa weeye 54-taas iyagoo intaasba haysta, maanta hortooda hal magaalo oo ka mida ayaa lagu qalanayaa, waa la qalanayaa, waa la gowracayaa. 54-ta waa daawanayaan, waxna ma qaban karaa.
Arrintaas waxay ka dhacday Andalus waqtigii duwaylaatu tawaa'ifka ee aan soo sheegaynay, 27-ka degmo, boqortooyo, gobol, dowlad goboleed, saa rabta ku magacow adiga. 27, luqadda fahmaysaan baan idinku sharaxaya. Dowlad goboleedaad fahmaysaan iyo calankeeda, calan lehoo, boqortooyo lehoo, reer hebel leeyihiinoo. Marka saasun bay ahayd. 27-kaa soo jooga ayaa magaalooyinkii Andalus gaalada intay dhinaca France ka timi oo ku soo duushay ayay qalatay, way qalatay. Qaar bay go'doomisay. Magaalo Barbashtar la yidhaahdo, sida Gaza hadda loo go'doominaayo, yaa magaaladaas biyihii baa laga gooyey. Ogow, raggii hore oo dowladda dhisay, waan soo sheegi doonaa, raggii hore dowladda dhisay Yurub oo aan biyaha magaalada guryaha la cabbin ayaa laga cabbaayey, oo xaafad walba ay tuubadu tegaysay, biyo macaan oo qabooba tegay. Biyihii baa magaalada laga gooyey, oo cuntadii baa laga gooyey, oo wax allaale dhaqaale ama ganacsi wixii soo geli lahaa ama ka bixi lahaa baa laga gooyey. 4 bilood baa sidaa xisaar lagu hayay ilaa magaaladii eeyada iyo dadku cunaan iyo xayawaanaadkii ku jiray meesha gaajo u dhintaan, markii dambena isdhiibaan. Kadib iyagoo weliba heshiis lalaga galay. Gaalo heshiis ma ilaaliso ilaa man raxim Allah, qof dhifa maaha, waana isku mid, isku mid weeye. Kufru millatun waaxida, ma ilaaliyaan, ama nasaarada ha noqdaan saliibka wata, saliibiyiinta, ama kuwa yuhuudda ah, ma ilaaliyaan ballan. Innahum laa aymaana lahum, laa cahda lahum. Magaaladii iyadoo heshiis inay isdhiibto oo la badbaadiyo lala galay ayaa dhegta dhiigga loo daray, gabdhihiina la kaxaystay oo la qafaashay, wixii haray inta kalena meesha lagu laayay, lagu xasuuqay. 27-kii boqor ee aan sheegayay markaas qusuurtooda qaarkood gabdhaha jawaarida ah oo addoommada ah ay ku haystaan qaarkood 1500-aa loogu tegay gabdhood oo ninka amiirka uu leeyahay jawaari ah, jawaari. Qaar baa waxay ku soconayeen sacfaraanka iyo wardiga qasriga in la goglo, oo gabadha uu jecel yahay jaariyadda aanay ciidda socone ay socoto sacfaraanka iyo cuudka iyo wardiga ay ku socoto qasriga dhexdiisa, lacagta uu ku bixiyo. Dhinaciisana waxaa lagu qalanayaa magaalo dhan oo muslimiin ah. Magaalo magaala saas marka loogu qashay, magaalo magaala saa loogu qashay ilaa Andalus la dhameeyey. 27-kii dowladood oo daawanaya, 27-kii dowlad goboleed, dowlad qabiileed, dowlad reereed, magacyadoodan idin sheegi doonaa haddaa u malaynaysaan inaan idinka idin maagayo ama Soomaali maagayo. Waa idin sheegi doonaa magacyadooda, magacyo carabiya wey, qabiilooyin carbeed. Marka saasay ugu eg tahayoo maanta Gaza 20,000 dadka la dilay kor buu dhaafay, 10,000 oo ka mida ilmo yihiin iyo dumarna 5,000 ilaa 6,000 yihiin. 10,000 waxay ku aasan tahay guryaha la dumiyey hoostooda. Magaaladii 70% 80 la dumiyey. Bishii saddexaadaa socota. Cuntada, biyaha, daawada waa laga gooy iyo gaaska Gaza, mise lagama goynin? Ma aragtaan hadda? Mise lagama goynin? Lagama goynin. Idan taariikhdu waa soo noqonaysaa. Saas darteed buu Ilaahay leeyahay: afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kana caaqibatu aladiina min qablihim. Maxaa u dambeeyey marka duwalaatu tawaa'ifkaas? Maxay ku dambeeyeen? Kuwanuna saasay ku dambaynayaan, shaki kama jiro haba yaraatee. Haddaan xaaladooda wax iska bedelin, shaki kama jiro. Maxaa dhacay? Sunnat Allahi baan akhrinaynaa, walan tajida lisunnati Illaahi tabdiilan. Muqadimada afraad oo muqadimaadka ama hordhacaan ku khatimay waxa weeye Andalus. Waxaan usoo qaadanaynaa markaan ka imaado dowladaha islaamka guud, dadka aan la hadlaayo hadda Ee Soomaalida ah bay Andalus cibro u tahay iyadana, oo wadcigeedu shabbahdaa. Wadcigii Andalus marka ay burburtay, assuquud, asbaabtii ay ku burburtay ayaa inagana inaga muuqata Soomaali haddaan nahay, iyadoo guud ahaan ummadda Islaamka ka muuqataan la wadaagno, laakiin baan meelaha qaarkood kaga duwannahay oo kaga sii xeel dheernahay. Saas darteed baan ka sii burbur badannahay. Maxay tahay oo xaggee ka shabbahdaa? Waxay ka shabbahdaa kathratu duwaylaat, duwaylaadka yaryar. Soomaaliya hal dowladay ahaan jirtay, hadda meeqa calan waay? Hal calanay ahaan jirtay, hadda meeqa calan waay? Hal madaxweyne ahaan jirtay, hadda meeqa madaxweyne waay? Qolo walba waxaa alalaastaan marka madaxweynihiinu yimaado, soo ma? Marka halkaa way isaga eg yihiin. Saas darteed in Andalus lasoo qaato way keenaysaa. Waktigii khilaafada Andalus hal dowlad bay ahayd baa er, oo dowladdii Umawiyiinta, khilaafatul Umawiyiin ay ka jirtay. Boqorka Ingiriisku baryuu warqad ugu soo qori jiray Khaliifatu Naasir Alumawi fi Qurtuba, Qurtuba oo saldhigiisu yahay. Waraaqa ilaa hadda madxafka yaalla oo uu ku baryootamayo oo wax weydiisanayo, kaalmo weydiisanayo ayaa yaalla. Marka Andalus markaa saasay ahayd, in lagu soo dhaco iska daaye, iyadaa la baryayey, iyadaa laga amar qaadanayay, iyadaa laga haybaysanayey, lagumana soo dhicin magaalo ka mida Andalus iyadoo khilaafadaas ay joogto inay gaaladu intay kusoo duushay ay magaalada biyaha iyo cuntada iyo ka goyso oo magaalada ay balaysata. Xaaraan bay ka tahay, laguma dhici jir. Maantana waa sidoo kale, iyadoo 54-ka dowladood ay joogaane magacyada lahayn, magacyada macnaha aan lahayn, wax macnaa ay leeyihiin ma jirto, wax macnaa ay leeyihiin iyo wax miisaan ay leeyihiin ma jirto. Waxaan idiin sheegay inaanay miisaan iyo macno lahayn. Maxaa idinku daliila? UN bay ku jiraan 54-tuba. Waxay odhanayaan Qazaha laga qaado cunaqabataynta. Markaasaa hal dowlad baa farta saa u taagaysa, bas fartu saa u taagaya, nin baa u jooga, fartu saa u taagaya, wuxuu leeyahay veto. Waa lagu kala yaacaya meesha, waa lagu kala dareeraya. What kind of veto? Maxay tahay veto? Veto maxay tahay? Dulmigu ha jiro, aan ku dilo, aan ku gowraco, hana hadlin way macnaheedu. Marka saasay u shabbahdaa. Marka iyadoo taas weyn shabbahda, tan Soomaalida markaan qoyskeenna u nimaadno ayay sidii oo kale tahay. Maanta hal dowlad bay ahaan jirtay, 10 dowladoodaa maanta ka taagan, 10 calanaa ka taagan. Intaa keliya ma ahay, reer walba, mid walba waa reer, reer walba reer buu haddana sii ximanayaa, dhexdiis bay dhexdoodii haddana usii kala burburayaan. Hana ku ceebaynina Soomaalida ee keliya ma aha, waa duwaylaatu tawaa'if caadadeeda weeye. Sidaasay ahaan jireen ba Andalusba, saasay ahaan jireen. Maxaa dhacay? Duwaylaatu tawaa'ifka ayaa waxay leeyihiin calaamado shan ah, calaamado shan ah bay leeyihiin oo laga helo ee ka fiiriya waddankiinana ka fiiriya. Andalusna markaa way ku dhawowday. Kow waxa weeye horta daciifnimo, tabar yaraan aan cidina ka haybaysan iyo iskhilaaf baa lagu yaqaan duwalaat dawaa'ifka yaryar. Kow waxaa kaloo lagu yaqaan fakhri iyo saboolnimo iyo inkaar inay ku dhacdo iyagoo khayraadku ka buuxaan ay waxba cuni ay cunaan waayaan oo wax lagu sadaqaysto, qamadii lagu sadaqaysto. Saddex, adduunku inaanu warkooda ka haybaysan, hadalkooda la fiirin, miisaan ayna lahayn. Afar, kaaga darane, iyagaa isu xoog leh. Iyaga mid ka midii mid kale lama hadli karto. Hadday hadasho habeenkaa 100 baa dhimanaya, 50 baa dhimanaya. Amaa kan cadowga ah hal qof inuu u dhinto uma quuraan xataa, ama xukunka u waayo xataa uma quuraan. Dulligu meeshuu ka gaaray, dulliga meeshay ka gaareen. Marka duwaylaadka dawaa'ifka waa saas caadadood. Shan, wax khidmaaho ay dad u tarto, dad baa ku shaqaysta duwaylaatu dawaa'ifka. Kuwii Andalus amiiradaas aan sheegayo ee qasrigooda.
La goglaayo sacfaraanka ya dadkoodu way gaajaysnaayeen. Duwaylaatu dawaa'ifka hadda joogana oo kuwa Soomaalidu ka mid tahay, qusuurtooda iyagoo laga heesaayo oo laga jaandhaynaayo oo laga cunaayo maa ladda wataaba oo wixii doo la samaynayo baa dadkooduna derbigooda ku dhimanayaan, ama gaajay u dhimanayaan, ama roob iyo daad baa qaadaya, ama abaar baa xaaqaysa. Waa caadada duwaylaatu tawaa'if, dowladaha goboleedyada daciifka ah ee taariikhda Islaamka, kuwii Andalus ka jiray iyo kuwa Soomaaliya maanta ka jira ama meelaha kaleeto Libiya iyo Yemen iyo ka jira, waa isku mid. Waxaan u imanayaa marka fasliga labaad. Sababtu maxay tahay Andalus lagu furtay? Andalus layskama furan. Yurub qaybo ka mida oo shan dowladood maanta ku fadhiyaan, adeer, hadiyad looma bixin, hadiyad looma bixin. 800 oo qarnina ciyaar looma joogin. Sababaha waa soo koobi karaa. Kow, alkhilaafa alislaamiya alqawiya baa kow u ahayd, dowlad Islaam oo mid ah oo xoog leh. Kow, idan sharaf Islaam waxay ku dhici kartaa, ku soo noqon dowlad Islaam oo keliya oo xoog leh. Labo, alwaxda walukhuwa waltaraabut wa nabd atafaruq iyo tanaasucaat iyo qabaliyaat. Midnimada iyo wadajirka ayaa lagu furtay Andalus, dowladdeedana lagu istaajiyey xooggeeda, oo laga tegay qabayaaladaha loo kala jajabo. Markaa Carab iyo Barbar iyo maxaan kuu sheega Qaxdaaniyiin iyo maxaan kuu sheegaa Cadnaaniyiin, kullu waxaas way wada socdeen. Saddex, dowladda oo fariidadii jihaadka iyo difaaca ummadda u taagnayd. Ummaddaanuna hadday jihaadka ka tagto oo dowladeedu jihaadka ka tagto oo ummaddeedu ka tagto, way dhimatay, wayna ku daysay. Afar, manhajka saxa ah iyo caqiidada saxiixa oo la raacay. Shan, cilmiga oo la qiimeeyey iyo culimada oo la qiimaynayey oo la dhegaysanayey oo la raacayey oo lala tashanayey oo warkooda la dhegaysanayey. Muftiga caalimka ahi khaliifadu casili jiray oo ka xoog badnaa. Haddana khaliifadu isagaa odayaasha culimada uu doonan u yeeranaya, cayinanaya, u yeeranaya, qalin buu ugu yeeraya, qalin buu. Maxay hadli karaan? Maxay dhihi karaan? Maxay sheegi karaan masaakiintaas baahan oo laga bixinayo guri kiradiisa? Lix, nasaahada, transparencyga, kafaa'ada dadka aqoonta leh, dadka wax ku oolka ah oo loo dhiibo manaasibta iyo jagooyinka, hadday wasiirro yihiin, hadday hogaamiyaasha dagaalka yihiin, hadday maxay yihiin, arrintaasay ku socday. Waayo waxaa furtay meeshaas Andalus ciidankeeda Taariq ibn Ziyaad, saad og tihiin. Taariq ibn Ziyaadna wuxuu ka hoos shaqaynayey oo askari u ahaa ninka la yidhaahdo Muusa ibnu Nusayr buu ahaa. Marka Muusa ibnu Nusayr buu ka hoos shaqaynayay, isagaa furtay. Maanta ilaa hadda Jabalu Taariq baa la yidhahdaa, buurtii uu ka gudbay Jabal Taariq baa la yidhahdaa. Toddoba, qiyaadaadka ummadda oo markaa himad caaliya lahaa oo ummadda maaragtay samaynaya. Aanu imaado waqtiga oo degdegaya. Asbaabu suquud, asbaabta marka keentay maxay tahay? Waxaan keenay kow, caqiidadii oo laga inxiraafay iyo manhajkii oo laga tegey. Labo, gaaladii oo taxaaluf lala galay, meeshii muslimiinta la walaalaysan lahaa gaalo la walaalaystay. Maanta calaamadaheeda ma ujeedaan? Haa, idan inay dhacayaan haka waxba shakiyuu kaa gelin. Saddex, alinqimaas fi shahawaat, shahawaadka iyo macmacaanada iyo waxyaalahan adduunka shahawaadkeeda ah oo maaragtay ummad aan waxba haysan. Walaalayaal, dadkan muslimiinta ee ma hadda shahawaadka iyo heesaha iyo maaragtay baalka ku mashquulsan, hal madfac ma soo saaraan? Hal madfac, hal madfac waayo, hal warshad oo madfac soo saarto ma laha, ma laha, ma laha. Hal gaari ma soo saaraan, hal mismaar ma soo saaraan. Khilaafadii oo la riday, dowladihii dawaa'ifka maxaa ka samaysmay? Meeshii hal dowlad ka jirtay, Banu Laftas, Banu Khaniya, Banu Caamir, Banu Cabaad, Banu Tahjiib, Banu Laqlab, Banu Rusayn, Banu Samaadix, Banu Dhinuun iyo Banu Huud, Banu Lqaasim, Banu Ljahwar. Ma idiin tiriyaa inta qabiiladiina misaaf Soomaaliyan ku sheegaa?
Af Soomaali ma ku tiriyaa? Soomaali ma u beddelaa? Hawiye, Isaaq, Daarood, Raxan Weyn, Digil iyo Mirifle, cadcad, caddaan, kada kale, kuwa kale hoos hoos ma usii degaa? Hoos ma usii degaa? Daaroodku ma sii kala qaybiya haddana inta dowladoodu yahay? Maxaa hadda maxaa Majeerteen dheh, Dhulbahante dheh, kada dheh, Warsangeli dheh, hebelkaa dheh, Isaaq leh, Habar Yoonis, Habar Jeclo, Habar Awal, Habar Carab, Isaaq, Habar Gidir, Abgaal, Murusade, maxaan ku Xawaadle, kulligood soo 100 waa Bani Jahwar. Way Bani Jahwar, waa reer Bani Jahwar, reer Bani Huud, reer Bani Macalka, reer Banu Aqlab, reer Banu Salaam, reer Banu way kulligood. Wax kale ha moodinina. Idan mu'aamaraadkii nasaarada oo socota bay saas u kala qaybsanaayeen. Andalus saasay la dhacday. Masaalixdooda iyo danahooda gaarka ah ay ilaashadaan ayay la dhacday oo danihii guud ka tagaan. Waxay la dhacday shacabkoodii oo casabiyaadkan kala raacay. Hadda idinku hadda waa midaysantihiin. Islaamkaa idin mideeyey, iimaankaa idin mideeyey, dacwadaa idin midaysay, sunnadaa idin midaysay. Ku dheganaada iyada. Hadda markaa xagga tagtaan ba waxaa u kala qaybsanaysaan intii aan sheegaya. Hadda maxaa u kala raacaysaan? Mid baa meel halkaasa idinka yaray, shaydaan ah oo kula dhashay adiga, oo tuug ah oo kula dhashay adiga, oo kula qabiil ah, oo wax dan aan ku wadin, oo wax reer aan ku wadin, oo ciise aan ku wadin, oo gaala iyo jinni iyo qashin la soo heshiiyey ayaa ku imaanaya. Markaasaad ilaawaysaa midnimadii iyo sharaftii iyo Qur'aankii iyo Suurat Albaqara iyo Suurat Alcimraan iyo Anfaal iyo Tawba, wixii baad hilmaamaysaa. Markaasaa isaga raacaysa u hiilinaysa. Shacabkaasu markay saas yeeleen way dhaceen. Innaguna saasaynu yeelaynaa. Haddaynu aan ka waantoobin waynu dhacaynaa. Ogaada maxaa inoogu sugan oo cibraan kusoo khatimaya. Walaalayaal, manhajkaa Islaamka iyo caqiidada laga leexdo waa lagu duloobaa. Ogaada, acdaada iyo cadowgaaga Ilaahay uu kuu sheegay, hum ulcaduwu faxdarhum uu yidhi, haddaad saaxiib ka dhigato waa lagu jabaayo. Ogaada, cibradaasaan ka faa'iidaysanayna. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa qabaliyada, cunsuriyada, qowmiyadda oo laga hormariyo walaaltinimadii Islaamka iyo midnimadii Islaamka laga hormariyo, oo Barbar iyo Carab iyo Qaxdaan iyo waxa loo kala baxo, ama waxa hadda idinka aad tihiin loo kala baxo, waa lagu dulloobaa. Ogaada, meelna laguma gaaro. Cidnina yaanu idiin sheegay. Saddex, fasaadka nidaamka siyaasiga ah iyo xukunku hadduu fasahaado oo shuuradii laga waayo oo cadaaladii laga waayo, an taxkumuu bilcadli ya, oo bii'adii xorta ahayde dadku ay ku dooran lahaayeen qofka wanaagsan laga waayo, ummaddaasu way dulowdaa iyaduna. Ogaada, khiyaanatu bacd alumaraa waalculamaa waa lagu duloobaa. Ogaada, ummadda laba meel bay ka hagaagtaa: umarada iyo culimada. Umaradu hadday waajibkooda gabaan, culimadaa la rabaa inay u istaagaan waajibka, iyagana ka horeeya, wa ulul amri minkum ah. Andalus waxay la jabtay oo la burburtay culimmadii in badan oo ka mid ah ayaa iska aamusay, shibka yidhi wixii socday. Qaarna way dadaaleen, laakiin shacabkii kama ay helin gargaar iyo nusro. Saasay ku dantay. Maantana Soomaali iyo caalam alislaami qaarkiis, caalimkii dhaqaaqa oo hadal sheega run ah ama ummadda u naseexaya ama waxaan waa lagu burburaa yidhaahda, waa laga safanayaa. Waxaana lala safanayaa, la taageerayaa tuuggayaga maxaad ka rabtaa? Gaalkayaga maxaad ka rabtaa? Khaa'inkayaga maxaad ka rabtaa? Khaa'inkayaga maxaad ka rabtaa? Shaqaystahayaga maxaad ka rabtaa? Mujrimkayaga maxaad ka rabtaa? Dilaagayaga maxaad ka rabtaa? Xaggee marka Ilaahay nasri ka siinaya ummaddu hadday saa noqoto? Suurtagal maaha. Cibro weye. Tarku ljihaad walisticdaad. Ummaddu markay diyaargarowga ka tagto, diyaargarowga, diyaarad lahayn oo dabaabad lahayn oo maaragtay buntuk lahayn oo bastoolad aanay samayn karin, bastoolad aanay samayn karin, ummaddaas waa la bannaystaa. Xoolaheeduna wax ma taraan, waxeeda kalena waxba ma taraan. Ayuha alikhwa, ugu dambayntii shacabka, shucuubta, shacabkii Andalus markii culimmadu ay qaylisay, Ibni Xasm iyo Abulwaliid Albaaji iyo culimmadii la midka ahayd markay qayliyeen, looma gargaarin, lama garab istaagin, hawshoodaa la iska wati. Idinkuna hadda culimmada qaylinaysa Oo digaysa oo ummadda u digaysa oo leh: war waxaan qabyaaladaani ma soconayso, nidaamkan siyaasigaa naloo kala qaybaya ma soconaayo, kala qayqaybintaan iyo kala golobaysigaan ma soconaayo. Soomaali waa mid, Soomaali waa hal, Soomaali waa hal ummadoo yar oo adduunka geeskiisa keliya ku nool, dhul fiican Ilaahay siiyey. Qof ciise leh oo sharaf leh waa inuu sidaas ugu hogaamiyo islaamkeeda iyo diinteeda iyo sharafteeda uu ilaaliyo. Cidka yidhaahda ha iska darooriyo, waa wareersan yahayo wadaadka, waxa waaye qabyaalad baa wado, reer hebel baa maaragtay, ama maanta mushahar baan la siino, xoogaa baa wax loo diiday. Ummadda markay saa wax ku xisaabiso, ummaddaasu waa ku daysay. Cibrada laga qaadanaya taas weeye. Ilaahay subxana wa tacaala towfiiqda hana waafajiyo, ummaddana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro. Ilaahayna subxaana wa tacaala ummadaha dhiban ee muslimka ah ee ay reer Gaza ka mid yihiin Allah ha u gargaaro. Ilaahay subxaana wa tacaala cadowga ha ka hayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddaas muslimka ah ha xoojiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, allahuma sadid ramyatahum, allahuma sadid aaraa'ahum wa sihaamahum, allahuma qawihim cala caduwika wa caduwihim, allahuma arbit cala quluubihim, allahuma anzil السكينة عليهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم عليك بأعدائهم وأعدائنا يا قوي يا عزيز. اللهم عليك بأعدائهم اليهود ومن شايعهم من الكفار والمنافقين. اللهم عليك بهم، اللهم شتت شملهم، اللهم خالف بين قلوبهم، اللهم اجعل بأسهم عليهم، اللهم اجعل بأسهم بينهم شديدا يا قوي يا عزيز. اللهم سلط بعضهم على بعض واجعل كيدهم على بعض، إنك قوي جبار عزيز السماوات والأرض بقوتك يا قوي يا عزيز. إلهي سبحانه وتعالى muslimiinta meel kastoo joogaan Allah u gargaaro, dulligana Allah ka saaro, sidii Andalus u dhacday iyo asbaabaheedana Allah ka dheereeyo, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala asbaabtaas ha ka hayo, dadkeeduna inay gartaan Allah qalbigooda ku shubo, qabyaaladda Allah qalbigooda ka saaro, cunsuriyadda Allah qalbigooda ka saaro, Ilaahay adduunya jacaylka qalbigooda Allah ka saaro, masaalixda yaryar iyo waxyaalaha yaryar ay ilaashanayaane diintoodii ku weynayaan Ilaahay subxana wa tacaala qalbigooda ha ka saaro, qalbigooda iimaanka Allah geliyo. Ummaddan tawfiiqda Allah waafajiyo. Ummaddan Soomaaliyeed si gaar ah ummad Qur'aan oo ahlu Qur'aan baa ku jirta, tawfiiqda Allah waafajiyo, diinta Allah waafajiyo, kuwa qabsado oo ku socdo oo ku shaqeeya Allah ka dhigo, akhyaarta Allah talada ugu dhiibo, ardaasha Allah ka kaafiyo, ardaasha Allah ka duwo, wadadooda Allah ka duwo ardaasha. Ilaahay kuwa akhyaarta ah iyo talada fiican ee diinta ku socda Ilaahay subxaana wa tacaala talada ha ugu dhiibo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cudurka iyo qabyaaladda iyo daadadka iyo abaaraha iyo dhibaatooyinka Allah ka dulqaado, fakhriga Allah ka dulqaado, saboolnimada Allah ka dulqaado, khayrka Allah tuso, dhulkooda waxa khayraad ka buuxa Allah tuso, cid u maamusho oo khayr ugu maamusho ammaano leh Allah tuso, ammaano iyo diin cid leh Allah talada ugu dhiibo. Aamiin aamiin. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.